Qof walba title-kiisaan ku salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, ayaanay halgankii lasoo galayna inaad booskaad kaga jirtay waanu garananaa, ee xabadda ahayd booskaad nooga joogtay waanu garananaa, qadiyadda Waqooyi Barina meeshaad ka joogtid waanu garananaa. Aad iyo aadna waanu kuugu bogaadinaynaa meeshaad ka joogtay, waanu kugu ogey. Intaa markaan ka gudbo, Waqooyi Bari qof soo qunuuda meeshuu doonaba ha ka soo qunuudo oo hadal meel ka soo shubaya waxba kama bedeli karo, walaale. 500 oo indho gudguduud, 5000, 10,000 oo indho gudguduudan baa jiidda u fadhiya, 10,000 oo dhuumood baa u yaalla, 10,000 oo madfac baa u yaalla, 10,000 oo ayaanoo kalaayoo qadiyadda aaminsan baa social mediaha u jooga oo u fadhiya iyo Diiriye iyo oo kale ah baa u fadhiya. Marka walaaletana way tagtay, way tablaabsatay, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Baryo laguma keenin, saan baryo loogu keenin baan baryana wax lagaga bedeli karayn. Xaniyo rag bay ku dhisan tahay. Amnigaan ku baashaalan iyo baarix iyo guusha baryo laguma keenina, rag baa biimada u galay. Xaskul iyo waxaa loo buddigay 100,000 oo ruux ee ilmo boodhe iyo Xaydar baa boobuhu u dilay. Cadaab uga baqi maayo iyo balalkii naareed ee beerihii jannada bay shahiid beeg u ladayaana. Ha yeeshee waxaan kula ballamay been kamaan dhigine, Bootaan iyo waataan xidhxidhay boojaduu waday, Bootaan iyo waataan xidhxidhay boojaduu waday ee banka dhowdiyeed buu ku lumay balaslahoodii iyo intii baydaday carartay ee baasku qaban waayey. Buurdharkayn shangeed iyo ilaa barada Sool joogto baaqigoodii waataan ku cunayna Buraalow waanigii lahaa.
Ina Buraale, haye.
Marka tan inaadan cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Qof meelaha hadal ka shubaya ama dhaliil ka shubaya, dadka Waqooyi Bari dhaliilayana dad reer Waqooyi Bariya maaha, waa dad cadowa ka afka laga maaga Iyo ka qoriga aynu isku sinno aniga same same bay yihiin.
Booliis soo qabsatay oo soo qabtay.
Qofkan qadiyadda Waqooyi Bari aaminsanayn waa cadowgayga, waa cadowgayga. Xabadda cadowga naga dhexaysa, naga dhexaysa, waana ka baxa.
Diiriya 2020 ku soco.
Wiilka Caligariya isturtuura garaad sida.
Algaraadul garaad.
Hey, inaba caadi maade meeshan dee caawa waxaa joogaa nimankii aan aqaanay, dhalashana aan la wadaagay, islaba rogi jiray iyo awowayaashu islaba rogi jiray. Ilaa proof baa la istusiyaa, ilaa proof iyo lambaraa la istusiyaa. Berigan anigu dee ilkaha sare igu jireen, saasaan u doobin jiray, brum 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 brum, aabaha ma doobiyaa ma socotaa?
Ku soco.
Brum brum brum. Markaasoo kala raaxaysta anigu. Intaa inta hadlayseen guud baan ku jiray, farxad baan dareemayey, raggan ku seexdo ee kusoo toosto oo doobinaya oo furinta ka doobinaya, brum brum, aabaha ma doobiyaa, brum brum, aabaha wax ma la weydiiyaa. Kaadir maxan meeshan oohin loo baahno, oohin naanaana iyo waxaa anagu gomaa ka tagnay iyo iyo halkan ay maraysay iyo waa way qaawanay, way sii jeedda, way soo jeed. Walaal, aniga hoosteeda waa laga qalqalin karaa, labada lugo dhexda waa laga qalqalin karaa, laakiin you cannot touch. Wara waa iska fahmi kartaa. Ficil ma jira, waa la ficil, ficil, ficil baa loo baahanya. Tani waa doobinaysaa, tani way dhaqaaqday, afkay kor u taagaysaa. Ilaahay baa ka sad weyn, rag iyo rabbiba waa naqaanaa. Ka guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Maxaa caawa topic haysaano ayaanay? Maxaa topic haysaano? Siyaasadda bal lagu soo celi topicgii gabdhihii yaa ka laalaaday, waa laynagu galgalanaya miya?
Adduunyadan waxaan joognaa naag awlaadeedii ayadaa ay dhashay korsan weysay oo see buufin u cabaysay lagu yiri hooyo inaha fahmatiidi, unfit mother baa tahay lagu yiri, oo ilmihii laga dareensaday gaala intay ka naxday.
Waxay adigu saa u fiican tahay, adiguna saa u fiican tahay, kooxahay baa dhex gashay buufinta walaahi ku dhex jirtaa, ku soco.
Ayadoo buufin lagaga qaata hadda waa meeshii u liitay in waxay aheeday lagugu soo shaabadeeyo hooyo balwad leynaato awlaada lagaa qaato waa waxa ugu daran oo biniaadanka u istaago.
Booliis soo qabsatee.
Ma garanaysaa? Ayadoo nolosha noocaa ku jirto oo saddexdii ciyaal ayadoo Ilaahay subxaana watacaala siiyey awooday ku korsato weysay oo laga qaatay bay waxay ku leedahay Laascaanood baa gabdha lagu wasaa.
Ayaga salaamaya.
Oo kuwaagii maxay ku sugan yihiin? In la wasay iyo inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo inay kuwaagii baad awood u weysay oo caawa waxay ku sugan yihiin aad garan weysay. Najmo Carabay, Laascaanood naaga niman iyo naaga isleh oo isku qabiil ah oo ayaga waxay rabaan baa isku qabaanay, dhibaato ka dhacdaad rabtaa inaad kala qabato. Siilkaaga wixii ka soo baxay ayaad garanaynin caawa wixii lagu samaynayo. Guri madow baad ku dhex jirtaa, gelin hore waad oynaysaa, gelin dambena cirkaad ku jirtaa, buufintaad duuqaysa. Maxaa inoo kaa keena? Waxa inoo kaa keenay oo shooladaheennii iyo gabdhaheennii iyo nimankeennii iyo dowladeennii adiga kusoo dhexgeliyey maxay tahay? Awlaadaadi raadso. Markaad awlaadaadi soo xafidato oo shaqadaadi soo xafidato oo waxaan ku dhahay afkaaga buufintaad ka cabaysay aad ka joojiso oo rehabilitation aad aado oo mental issue ku haya aad soo daaweyso oo waxaan ku dhahay stressidan ku halaa medication usoo raadiso, kadib markaad caadi noqoto, hooyo caadi aad noqoto, na falanqay. Dowlad baa nahay, laandheeraa nahay, waana la falanqayn karaa, laakiin aqsunaasiinta nama falanqayn karaan. De cabtooyaa ku falanqayso waa adduunyaha abeed wasta wey. Xagga kale u jeediyo mid waalanoo wiil Soomaaliya oo iidoora intuu waddanka keenay baxsatay, nin caddaana oo xanuunsanaya guursatay oo cunug Soomaaliya iyo cunug caddaana iska garab wadato, subaxna dhahda gaal baanahay, subaxna dhahda islaam baanahay, oo wixii yaraayoo laantii ay sheeganaysa gabar yaroo la yidhaahdo Salmariyaano intay ugu kor tagtay ay ku dul wastay ee intay baroortay tiri Salmariyaana isaaqowiiso iliya Salmariyaanad iga qaaday, Salmariyaana iga qaaday Soomaalinaanimadii, oo ayada intii yareeday Somalilantii ay joogtay gabar yaroo awiye oo xawaadlaha ku dul haysato oo ku bahdishay oo ina adeerteed meyd garaacday, naagta la yidhaahdo maxay eeday Amal Asal Burco meyd garaacdoo tiri ilmo yaroo naaskaaga le kaaga hiilin mayno. TikTokna qabiil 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 qabiil, ruux walba isaaq waa yahay, taarantigaaga ku joog. Naagta keliya quruxdeeda ku khasaartay baa tahay, naagta lagu yiri oo ina adeerteed ka ballaarisay baa tahay. Yaa la sheekaysan marka? Mar waxaa lagu yidhahdaa waa Etoobiyaan, mar waxaa lagu yidhahdaa waa Isaaq, mar waxaa lagu yidhaahdaa waa Oromo. Halkay baanu kugu soo hagaagnaa? Asalkaaga horta meel sheego. Markaad meeshii aad sheegato oo meeshiina ay ku aqbalaan, eeg reer baa inta la sheegto ku aqbalaan, reerka aad sheeganayso kumaba aqbalsanaba. Waayo gabar yaroo xawaadlaha oo hawgiyay kaaga hiiliyeenoo lagugu bakti wasa. Markaase waxay ku leedahay intay gabar soo qaadatay, gabadhan waa reer Hagar ee Laascaanood baa lagu afduubtay, hooyadeedoo qadiyadda ee Puntland taageersan darteed baa loo afduubtay. Meesha ama meel sharci ka jiray baa labadii hablood oo Hargeysa ka baxsadeen oo midna 12 jirka ahayd, midna 14 jirka ahayd, oo 2 wiig la leeyahay, oo shalay ay newskiinii warkiinii kii wariyaha uu soo qoray labadaa gabdhood deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu arkayey ayagoo socdaan. Reerka ii dhalay gabadhana ay dhaheen anaga reerka ilmaha iyaga waxaanu ku tuunsannahay inay Garxajis ay kufsadeen ay qaateen. Maxaa ooga hadli weysay laba gabdhood oo yaryaro, midna 12 jira, midna 14 jira oo iidoora maqane? Maxaad ooga hadli weysay? Sababta loo qaatayna maxaad ooga sheekeyn weysay? Sababta loo kufsadayna maxaad ooga sheekeyn weysay? Waa adiga aniga kuwanii aad maanta o dhan dhex taaganto, makarfoonna noo sidato, yaa la wasay, yaa laga degay, yaa lagu fuulay. Ninkii caddaanka ah baa maalmahan ku fuuli waayey, aqal baad ku xiranta. Saakaan ku arkayay oo cidi ku soo sheergaraysay adoo dhahayo furi aan subaxii 7 o'clock aan hilmaamo meeshaan saaro si aan u raadinayo bipolarka markuu igu kaco baan 11 o'clock xasuustaa furihii aan meesha saaray. Qofka nolosha xayaatu kalabka iyo xanuunka nooca la eg haya inuuna falanqeeyo xaq ma u leeyahay? Furihii aad guriga ku furanaysa, gaari ma wadatide, leene diyaaradna ma wadatide, furihii xumaayo guriga yarkaayo apartmentka aad kaga noolayd aad ku seexanaysay baad meel intaad saartaa tiri 4 saac baan raadinayo, waa xanuunsanayaa.
Soo permissionka yaa ku siiyey anaga inaadna falanqaysamaa? Daawadaadi aadid oo mental issuegaada aadid oo rehabilitation aadid oo adiga daawadaadii. Naagahan xanuunka, naagahan jajabanta oo iidoryaha nagu soo fasaxa. Wax alla wixii jajabanahay, dhillo tii fakinka joogi jirtay, aqusinaasad eeyay dhashay, naasa waraf oo dhan baa nagu soo rawaxda. Iidoor caadiya xataa nalama sheekeysanayo, jajabantii baa nagu soo raaxdayba.
Sheekh Madar miyaa?
Kuwii lagu tiijin jiray iigu tiiji, kuwii la oran jiray asalada aabadusooyinka wada midgaha ah, iigu tiiji, iigu tiiji anaga noo imaata.
Haye.
Xataa iidoor caadi ah nalama hadlayo.
Waa wada ciyaal daami yaa xirto.
Kuwii markii inta laga soo dhargalay oran jira fakinkii geeya. Naayahoy, naagtaadan Asma iyo Usma waxa lagu yidhahda ma aqaano. Daa'uus, daa'uus ma taqaanaa? Daa'uus waa wax qurux badan, haddana saa ma oran karo, nabar buu leeyahay. Magacaagana waxaa tirahda Asma Daa'uus baa la yidhahdaa. Do you know the meaning of daa'uus? Daa'uuska waa xayawaan qurux badan, isla same time quruxdiisa Ilaahay ku khasaariyeyo. Saa ma oran karo. Saa hadduu dhaho nabar buu leeyahay, waa inuu is arooriya. And that's who you are. Madafakarada iyo weynaatay magacaa xataa ku isticmaalaysa social media garan maysid miinanku ku fadhiyo. Asma Daa'uus, Asma Daa'uus means daa'uus waa wax qurux badan, everybody knows that. Isla same time nabar buu leeyahay aanan ummadda iyo xayawaanada kale lahayn, and that's you. Nabarkaasaad leedahay. Naag qurux badan baa tahay, quruxdaadana waad ku khasaartay. Naya, naag dhilaa oo kaan hayn yar weligay ma arag. Daa'uuskaad qoratay iyo adiga isku mid maatiin. Saa markuu daa'uuska dhan nabar buu leeyahay, adna markaa saa tidhahda big wac, nabar baad leedahay. Hooyadaadii waa leedahay xanuunsanayd was oo bipolarka qabtay.
Daawus.
Dhila yahay, dhiladu dhashay oo qasanaysada ah.
Ka daagin.
Daa'uus baa la iskaga soo qoranaya, waa qof dhimir ah oo bipolar qaba.
Waxa uu ku leeyahay Faarax wuxuu ku leeyahay kada mataqaana waa saaxiib, way yaqaanaa.
Bipolarada ayaga is yaqaana.
Kadaa ma dhihi, maba aqaan qofka sheegta.
Nayaada waxaan ii sheegaa labadiina naag.
Anigu
Hold on, hold on one second. Labadiina naag aan hadda sheegay, whatever call Najmo Carab and who
Dini waxba ka raadinayaa ka war.
Madafakarada kale oo la yidhaahdo heblaayo Daa'uus, labadiina dhilo noo soo dira. Dadkii caadiga ahay oo mayaga qaadan jiray oo caadiga ahay oo wax dhaliili jiray oo wax dadka iska oran jiray oo wax yeeli jiray oo wax qaldi jiray oo wax sixi jiray, asaladiina wase. Dadkan wada dhimirka oo dhibrasharada qabaalkeena ugu soo direen anaga iyo bipolarradan wada socda na ayaan halgan soo noo soo dira oo qadaqaran noo soo dira oo waxaan ku dhahay Asma, maxaa la yidhahdaa tani, Amaal Asal Burco noo soo dira. Dadka wax saxa waxna qalda noo soo dira. Dadka qadiyada aynu kala sheekaysana, naagta ilmaheedii intay xafidatay jaala buuteen karta noo soo dira. Uu naagtan dadkan khayru mas-uulka ah oo furihii meel saartay 5 sac ku qaadanaysa inay hesho, iyo qofkan kale oo xanuunsanayo ilmaheedii laga gurtay buufinta ku dhegan habeen iyo maalin. Labadan ruux annaga hanaga fadhiistaan xanuunsanaya asaladooda wasaale noo soo dira. Naagihii iyo dooro waxna qaldi jiray waxna sixi jiray oo caadiga ahaayo intay awlaadooda iyo ninkooda iyo reerkooda iyo shaqadoodii soo xafiteen annaga nala googoosan kara soo dira. Dad caadi ah noo soo dira. Waxay ummadda dhimirkaad nagu soo fasaxdeen. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Afkeeda waxay ka leedahay, mataqaanaa, furihii aan saaka 7 a.m. meel saaray sidaan u raadinayay 11 baan helay bay tiri.
Horta gabdhahaas ma dhalaan ayaanay, horta ma dhalaan horta.
Midna saddex baa Ilaahay siiyey, saddex baa Ilaahay siiyey booliisow, saddex ubadaa Ilaahay siiyey. Barqaa laga qaatay indhaheediiyo shanta ayadoo buufin ku dhegan barararararaq ayadoo ku haysaa barqa laga dareersaday. Guri madooway fadhidaa, Dhulbahantay rabtaa inay wax ka sheegto Dhulbahante. Bal caqli xumada naagta ku jirto.
Ayaanay Ayaanay halkaa igu qabo. Dhagaysa Dhulbaanto ilaahay qoy baryo. Saasaa loo dhigaystaa. Casharada barta, dhiiqada barta, eeg, saasaa loo doobiyaa. Brum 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 brum. Ha saasaa ku fadhidaa, saa u doobiya.
Yaa ilaah yaqaano ummadan arka.
Wallaahi wuu qosliyaa wallaahi ninkaan.
Haddaba iidoorow, naaga caadiya noo soo dira. Naagihii social media nigu mateli jiray oo aniga samidaya ugu horreysay ayaan halgan soo fasaxa. Naagta reerkeedii xafidatay Awlaadeedii xafidatay, wax qaldi karta, wax sixi karta, soo fasaxa. Dadkan xanuunsanayo, furihii guriga lagu furayana meel saarta, 5 saac raadinayso, iyo qofkan guriga maran dhex fadhiya oo xataa xanuun Ilaahay keena loogama qaadan, masiibo Ilaahay keena kuma dhicin. Balwad baa lagaaga qaatay ilmahaaga, balwad baa lagaaga qaatay, buufin adoo shaqayaa lagaa qaata. Ma shaqaysato? Ma shaqaysato?
Children service.
Ma shaqaysataa tahay? Axmaqad baa tahay oo Dhulbahantii dee way balanbaleeno, hablahoodu way fuleen. Af yartaada u ilaalso, af yartaada ada ilaalso. Futo yoolka waa kaa sarreeyaa ina carabay, adiga Dhulbahanta waa kaa horeeyaana. Dabadaada xunta ilaalso, baarada loo madow, bisqintana iska xir, asalada abedosta ee midgaanta ah, shicirada iska xir, iska xir shicirada hooyadaa siirka iyo shicirada iska xir. Awlaadaadana doono, iskuul aad, anger management baro, medication raadso, iscaawi, istaag, fadhiga ka kac. Ilmahaaga habeen walba caddaan baa dubeeya. Markaasaad gabar Laascaanood, maxaan dhihi rabaaye, qalad ka dhacay baad rabtaa inaad u tarbiso oo u tabraacdo. Your own child baa habeenkii caddaan seexiyaa. Na orada, isdel, balakoonka iska tuur, hooyadaa was. Markaa istuurtana iisoo duub, aan ku falanqeeye.
Suicide. Ha, suicide.
Naadee balakoonka karo, madaxa madaxa isku tuur. Istuur.
Suicide u dhimoba, maxaa naga galay?
Markaa istuuraysana iisoo duub, markaad dhimataan ku falanqaynayaa. Mooyaday baa ku dhasha aniga.
May wallaahi, may wallaahi.
Waa ku falanqaynayaa saaxiib, waa kuu tabraacaya adoo meyda, saladaada was.
Waad ii keenaysaa.
Ku soco. Nimco, soo dhowow.
Ha, tanaas og salaamaya laan dheere oo intu meesha og salaamaya.
Inaadan
أعوذ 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 saasaa u dambe tullaayo tullaayo inta baa
Naagahan caaya asalada masooyinka cilada ah.
Inaadeer waa saas weeye.
raadinaya saasaa u dambe.
Inaadeer ciid mubaarak kulligiin, wada salaam.
Ciid mubaarak, Nimca Sharfe.
Inaadeer naagaha kan jajabantee kugu soo rawaxay way kaa masayreen dee yaa.
Walaalay, Dhulbahantaa la falanqaynaya. Xalay maa la iswasa, shalay waa la iswasay. Annaga magaceenna waxaa la yidhahdaa Dhulbahante, dhulka wase, kama kace, ku rakibe.
Kama kace kurakabe.
Naagtii rabta in la waso, kamtu Laascaanood.
Haa, kaalay Lascaanood dee suququl buu kugu
Aqasinaasiya. Annaga ragga ma wasno.
Wada qeylanays.
Eeg, ragga ma wasno, laakiin naagahaynu wasnaa. Idinka meeshaad ragga wastaanoo ilmaha 15 jirka, wiilka 15 jirka dabadiisuba ku dhegan yahayba, yaa lay wasinay. Laascaanood maxaan dhihi rabaa, Hargeysa iyo Garowe, naagta wiilasha haysata ma seexato, dabada wiilasha ilaalinaysa, caawo dhan dabadii wiilasha ilaalinaysa. Aniga nimanka
Saasay u foorarinaysaa, wiil unbaa saa loo foorarinaya.
Hooyo ma lagu wasay? Hooyo iskuulkii ma lagugu wasay? Naagaha ma wasaan Isaaq, goosha Isaaq may wasaan, intaasay ballac iyo burni la eg tahay. Waxay la buuranta waa wasid la'aanta, may wasaan, maa la waso dadkan yaacayo daruucda qaba oo kaashaligooda banaanka yaala, maa la waso? Because Isaaq ma jeclo nin, maxaan dhihi rabaa, nin naag ma jeclo, nimanku jecel yahay.
Maya dee tamar baa u hayaa gabdhahaas, gabdhaha mayagaa tamar u heli kara, iska celin karaba.
Nimankay wasaan. Ma Isaaqaa wax waso? Ma goosha Isaaq buu qaadi karaa? Isaaq.
Breaking news baan ku hayaa.
Diirkeeda daqiiqada qaadanaya in la raadiye.
Breaking news. Breaking news baan ku hayaa. Dani xulufadiisa ayaa waxay maanta ku waseen Garowe lagu wasay wiil beesha Isxaaq, reer Isxaaqa, Isaaqa.
Labada maamul waxay ku heshiiyeen inay iswasaan oo iska ballaariyaan.
Ah, waa kuu soo dhigi karaa wallaahi, ma ku dhegeysiyaa. Waa Waa kuusoo dhigayaa.
Ciro iyo waxaa loof, ciro iyo waxaa loof isku, ciro iyo waxaa loof isku ah mulaaxo. Kaale aniga dhuuso igu soo halgaa, dhuuso igu toogade.
Because deed mulaaxa xooggeeda la arkay.
Bari Bari labada baryood bay rabaa inay iska dhacaan.
Bari bari.
Maya, mulaaxa xooggiisa la arko laga rabaa inuu hawsha qabto, mulaaxa hawsha qabanaya.
Mulaaxo ah istaaguu ka tuuray odaga yarkaa niicda soo maha. Daniya dani hadda Somaliland iyo Puntland way isku biireen. Soo tallaab, waa soo tallaabaya, baqdaan iska geline.
Bowa dhinaca Boosaaso soo mar, dhinacaasaan wadada kaaga furaya.
Bari bari aynu isa saarno, bari bari aynu labada bari isa saarno.
Bo barida ay balbalaysa iga soo gaar.
Waxbaa baqi yiri. Walaa kuwa way wareerina markaan dhaho acuudu billahi min shaytaan rajiim, iska gal, iska gal masaajidka Ilaahay u tooba keen. Markaa dhahdo waxaa ku soo gelaysa jajaban ee bari bari ee igu rakib.
Dhowda ka saar baa kusoo gelaysa. Dad wada saliidooda wata, booba saliidayda waa taray mari kuwa ku dhaayaa soo gelay. War waxaan waa saliidaydi booba, waxbaa baqiiri ku shub. Nadaaya oo dad caadi ah oona la googoosano na soo aadiya.
Dabaylo badan baa yimida, daaqadaha xirta.
Maxaa la iska bedelahayaa?
Kewey kaas, kewey kaas, kewey kaas.
Karbaashka xalaasha ah, karbaashka xalaasha.
Maxaa la iska bedelayaa? Nadaaya aynu ku niri. Annaga saa noogu dulmeeraysanaya Laascaanood. Fiiri, waxay nagu dhaheen waa banqayaamo. Okay, waa qaadana. Dadka caqligooda aan rabnaa inaan caawa tijaabino, dadkan iyo doorka la yidhaahda iyo madheedheenka caqligooda aynu dul istaagno. Waxay dhaheen waxaad degan tihiin banqayaamo. Fine, banqayaamaan degana. Ilaahaan kugu dhaariye, banqayaamo ma kaaga dhiman lahaayeen 2000 oo wiil? Meel cidlaah oo bad lahayn oo webi lahayn oo beer lahayn oo aad leedahay waa banqayaamo, 2000 oo wiil ma kaaga dhiman lahay? Haddayna wax ku jirin halkan, inamadaadii yaryarkaa maxaad u keenta oo kaaga maranaya? Taasi waa qodob. Halka dhinaca kale usoo wareeji saacadda ee waxbaa baqyiri, waxbaa baqyiri. Hadday meeshan ay abaarta oo gelin horena aan rusheeyo, gelin dambena aan rusheeyo, oo meeshan ay maran tahay, maxaad igu sasta? Dhulbahantow ma bixi kartaaney, ee harti baan nahayey, maxaa iigu dhex waarata? Eeg, waxba ma yaalaan, waa banqayaamo, waa lagu madha, gaajaa loo ba'ay. Maxaa adiga iigu dhex waaratay oo mudaharaad la tahay? You know inaa wax ahay, that's why iigu dhex waaratay. Qofka uu ku dul wareegto wuxuu ku ogyahay inuu wax yahay. Haddaanan wax ahayn, maad igu dul wareegatiin?
Tusaale kusoo qaada ayaanay.
Haddaanan wax ahayn, iguma dul wareegateen.
Because ayaanay dee waa ayaanay dee waa kugu geeda goostaa.
You know inaan nooca adag ahay, ma dheedheeno.
Ayaanay waa kugu geeda goostaa. Nin Dhulbahanti haduun madaxtooyada ka dhoweyn oo meesha Dhulbahanta joogin, meeshu dee waa waxba hore u socon mayso. Waa kugu geeda goostaa in adeer waa kuu curaafaystaa.
You know inaa wax ahay, exactly. You know inaan wax ahay, waayo Harti toddoba nin buu dhala. Harti toddoba nin buu dhala. Shanta kale waxaana loo sheegin oo aniga aad iiga laalaada, ma sheegi karta shanta nin caawa hadday dhahaan?
Sacad Saciid.
Shanta nin oo ilma Harti Shanta nin oo ilma Harti saaka hadday dhahaan waynu dareeraynaa oo Puntland baynu ka baxaynaa, waynu guuraynaa, jubuu ma odhanayaan, ma jarteen.
Sacad Saciid waa ka celisay.
Qof Dhulbaantaa ma baxay oo qunuudayaan.
Inaa Saudiga waagii ka celiyey Sacad Siciid, qoladii reer ku yidhi Dhulbahantooma inaan walaalahayn tolka iyagoo kumey ma jirteen waagii Saudi dee nagama maarmaan moogta, haddana si bay inaga laalaadiyeen. Waxa weeye idoorka ka daran.
Dhulbahante the only way aad ku haysan kartaan kuu sheegaya, ma jarteeno, waadna isticmaashay Dhulbahante, 27 years baad isticmaashay. Qofka Dhulbahantaha waa qofka keliya oo aaminsan hartinimada. Qofka Dhulbahantaha waa qofka keliya oo aaminsan daaroodnimada. Daarood laba qabiil baa aaminsan daaroodnimada waxay tahay, dagaal walboo la galana ka harin. Waa reer Leelkase la yiraahdo iyo reer Dhulbahante la yiraahdo. Labadaa reer daaroodnimay u dhintaan, daaroodnimadana waxba kuma haystaan. Leelkase derbi Daarood intuu dhintay uu cadow ka celiyey oo hortooda maalin walba Sacad iyo Saleebaan isku soo raacaan oo gamta ay ka geliyaan baa ciidan.
Kusoo qorayaa.
Maxaa tira, baayo?
Okiyaalihii waa iga maqan, muxuu qofkaas soo qoraya? Maxaa macaantee?
Mid baa siilkaaga weyn yahay.
Buuhoodle soo dhacday oo salaamaya.
Qof baa shaqada haystee, qof baa shaqada haystee, iga daayay.
Thank you, thank you,
Comment ku dhiigliyaal baa loo baahan yahay. Commentiga naga geejiya commentiga.
Maya, maya, maya,
Comment ku dhiigliyaal baa soo galay.
Oo anigii oo indhalaa baaba idin dhaamay.
Siilkayga. Dhegayso, siilkayga hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, ani ma dheerdheerna uma geeyo, Isaaqna uma geeyo.
Awa arki waayo.
Intaasuu kuu sheegaya.
Booliis.
Siilkaas siilkaas Madheedheena ma taabto.
Khaliis yaroo farta futada kula jira wax soo qorqoraya.
Buuhoodle soo dhaweynaa macaan.
Iga daa kuwaan barnaamijka iga leexinayaan, idhegaysta.
Inaad macaan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan, haba macaan. Idhegaysta, Haddii aad 27 years aad dhahdeen Hartiyow, Dhulbahanta dhiiranow, ragga noociisa adagow, ma Dhulbahantoo kale adduunka Dhulbahanta intaas ugu jeceliya. Hadda aniga ayaan maahay mar alla markii la dhaho geesi baa tahay, Dhulbahantaa tahay, Daraawiish baa tahay, bismillah, guriga waxa yaalla intaan xaraashaan farta kaa saaraya. Dhibaatada keliya oo Dhulbahanta, inta keliya oo Dhulbahanta lagaga faa'iidaysto waa intaa. Waqtigii waa dhammaaday. 27 years baan kula joogay.
Oo anigu boolis maxaan kaga cunaa diyaaradaha mataqaana laandheeraad tahay waan faaniyaa markaasuu web
Inaad diyaaradiisa ma aragna u kaadi, adaaba diyaaradiisa arkay. Dhegeyso. Hadda waynu ilbaxna. Haddaad tiraahda geesi baa tihiin iyo fulay baa tihiin iyo Falastiin baa tihiin, ma kala jeclin. We don't give a shit. Hadda labadaydaa indhood waxa la yidhaahda Waqooyi Bari, halkaana Firdhiya ii fadhiya, labadaa indhoodna waxaa ii fadhisa Waqooyi Bari. Wax kale oo aan garanaya ma jirto. Haddaad idhaahdo waad iswasteen, I am okay. Haddaad idhahdeen Falastiin baa tihiin, I am okay. Banqayaama www banqayaama, it's me. Gelin horena waa rusheeyaa siigada markay kacdo, gelin dambena waa rusheeyaa, laakiin anaa iskale, anaa iskale.
Soo noqday horta madaxweyneheni ma soo noqday horta?
Anaa iskale. Madaxweynaha shaquu inoo hayaay, anagana shaqo kaleanu haysanaa booliis.
Okay.
Ah, annaga shaqo haysanaa, asaga shaquu hayaaye.
Waxaan moodayay.
Madaxweynaha keliya waxaan leenahay la yidhaahday Firdhiyow ma ila hadashid.
Garaadkiina waa maqnaa. Garaadkiina waa maqnaa.
Inta waxba
Garaadkuna uu maqnaayo, ma soo noqdeen horta?
Anaa
Garaadkana inooga bay social media aanu saaranaya, garaadkana shaqadiisu haystaa.
Oo way maqan yihiin.
Halkaan dhiiqaa taala.
Ah, okay, maya
Halkaan dhiiqaa taala, dhiiqaa taala.
Waxbay karkarinaysaa, u daa xoogaa horta.
Okay.
Galoofis baa la xirayaa. Ruuxii raba inuu iga qabto mayga, ruuxii raba mayga inuu iga qabto galoofis xiranaya waa fasaxanya.
Gudiga u galnay.
Meeshaa naxariis ma taalo, waa nala soo fasaxay.
Yaa karbaashnaa, yaa karbaashnaa way.
Firdhiyaana soo fasaxay oo yiri dadka iska celiya. Ma xoog baa?
Dee, aan kolley haye, marka waa sax, waan karbaashina, yaan karbaashnaa, yaan
Iidoor iyo bari bari, maxaa kale adduunyada laisoo dira?
Dee doorka adugu dee diintaad bartay, maxaad kale u baahan yihin?
Bari bari baa soo kala qabteen oo yidhaahdeen Dhulbaanta inay isfuulaan bay keeneenoo maxay ahaday hablahoodii maalin walba wasayaano kaalay. Aniga hablahan wasa, adiga inimada maxaa ku daba dhiga jacayl indhahaygii?
Ayagii waa kuwii sideetanka nin hadda la Facebook la soo dhigay lahaa macaal caaqil baa ku jiray.
Aniga hablahan wasaaye, adiga maxaa dabadan xaaka ka daysa ku daba dhiga?
Ikaadi ayaana inaad 48 nin baa la qabtay oo Garxajisa iyo Habar Jecel isku jira iyo bakti oo is cunaya oo caaqil ku jira. Caaqilkii baa la weydiiyey, wariyaa maqashuuli kan ay cuni jiray, kan kale ay cuni jiray, waa 84 ruux maygaaba nagaha idoorka.
Waxaan quustay, waxaan quustay.
War naga idoorka.
Ninkii yiri inta la qabtay, waryaa yaad qaniisaysay? Markaasuu dhahay inan siday u garanayaan, siday u waxaa la yidhi habarta badarka tunta gabadha inanteedana waa haaliskay barataa. Siday waryaa u garanayaan America ku nool oo qaniisnimada bilada laga siiyey, wallaahi ma garanayo oo bilaahi ma garanayo siday u garanayaan. Booliiska wuxuu ku dhahay, mataqaanaa, ma taab baa tahay mise baaran buu ku yidhi. Ilaahayow haddaan been sheegayo waa habeen madoobe, iimaanka irsaaqadayga qaad. American ku noolahay taab iyo baaran waxa la yidhahda maalinkaa ka hor inaana garan. Markuu qabtuu ku yidhi, waryaa ee intee ka imaatay? Etoobiyaan ka imaado, Sacad Muusaanahay buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, ma qaniiskee baa tamaadaa wax qaniisaya mise waa lagu qaniisayay? Kii wax qaniisaya wuxuu yidhaahday, waxaan ahay taab. Taab waaxay buu ku yidhi ninka kaloo ka gadaaleeyey. Markaasuu dhahay, anaa wax fuulayay. Ilaahayow been haddaan sheegay iimaankayga qaad.
Taab waxa waay ka sarreeyo waay ka wadaan no qurbaha saasay ka wadaan.
Ameerikaan joogaaye, taab iyo baaran ma aqaana maalinkaasaan.
Nacalaba iyo kaniisada tahay ku yaal.
Ilaahayow iimaankayga qaad baan ku yidhi.
Waxaas weeyaan idoorka wacayun waa waxaas dee dhaqankaas.
Gar hareedle, gar hareedle oo saa iskugu joogu leeyahay.
Aniga Aniga 20 nina magaaladan joogta hadda, magaaladan degan aan garanayo qaniisiin alla waso oo cadaanku waso, wallaahi billahi tallahi, iyo madow iyo balaayo aad ku arkaysaa meelaha iyagoo dhuudhuumanayo fuck up ah haddaa aragto waa yaabaysaa.
Niyo Dadkaan ma dhowo niyo, qof jooga Soomaaliya oo garanaya taab iyo baaram garanaya niyo, these people niyo ma dhowo niyo, ma dhowo dadkan.
Majeerteenna iskaba daawa, Minneapolis bay ka buuxaanba iyagoo la wada wasaayo.
Kuwaas aan kuu sheego, aan kuu sheego, Majeerteen.
Geyb. Waxay aadaan.
Waxaan arkay meel Qardho la yidhahday cajirad laga soo duubay nimankii isfuulayey. Ninka markuu saa ninka horta qol bay horta ku xaroodeen. Ninkii kilibka arkay, qof walba wuu arkay, qol bay horta ku xaroodeen. Qolkii markay ku xaroodeen sagaal weeye, haddaan dembiga iska ilaaliyo waa sagaal. Dabadeedna waxay sameeyeen saliiddii, wuxuu yidhi horta cantuuf buu tufa. Ilaahayow haddaan been sheegay iimaanka qaad. Cantuuf buu tufa, cantuuftii buu dabada ka mariyey.
Markaasuu yidhi, "Bo, bo, bo waa qaleyl, bo waa qaleyl, bo waa qaleyl."
Inna.
Markuu yidhi buu intuu big yidhi buu saliidda hadda lagu caayo, mataqaanaa Majeerteenka saliidda hadda lagu caayo, saliiddii buu doontay. Weligay ma arag nin saliid loo doontay oo gacmihii dhulku sii dhigta, dabadii cirka u taaga.
Innaa
Ninkii saliidda lagu maqnaa, ninkii gacmuhu dhulka dhigtay, dabadii cirka u taaga. Ilaahay baa yaab ii keenay. Waxaa ku dhahay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qofka naf adka haddana daba kuma taalo, wax yaroo qalalan baa ku taalo, dabalaxooxa.
Adkaatay, adkaatay. Qowmuluud.
Saa saf bay saa u galeen.
Naclatullah, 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 naclatullah calaykum.
Waa saliidani, waa saliidda hadda lagu caayo, saliidda hadda lagu caayo wey.
Dee ma idoor baa wax ka sheekeyn kara? Diintana waad soo bartay waaga Ingiriiska iyagoo hooyadood saa loo wada fuulayo, cadaan wada fuulayo.
Warniyow, dadkan dad dhow ma aha, dad dhow ma aha dadkan.
Iminka sawirkaana Cadaankaa wada qaba. Samankii horena anaa diinta baray oon ku yiri war dadkan lama raaco gaaladan iyo waxaan iyo waa la ashaataa qoorta. Marka diniw idoorka horta anigu waan soo kala dhammaanay Majeerteenow.
Horta iidoorka iidoorka waxaan ku weydiiyey iidoorka maxay naagaa u necban yihiin?
Waar waxaad fahantaan kaarka hartinimada Firdhiyaa gugubay ee horta wax fahma ma garata ma doonayo, aniguna idima doonino Harti Ismaaciil, xataa Warsangeliga dheeraad nagu ah, wallaahi runtaa fiican.
Goormaa ka tagtay xagga
Laasqoriba hadday soo xoreysan waayaan oon hooyadu
Booliis, booliisow booliisow, qolkaa qadiyadaha lagama duuliyo, qadiyadaha lagama duuliyo.
Wallah hay hay.
Ah, kadaa kadaa.
Booliisow, i dhegeyso.
Warsangeli iyo waxa weeye waa waqooyi bari
Booliisow, i dhegeyso. Wiilka Warsangeli, Wiilka Warsangeli dhowr shay waan u hayaa, dhowr shay oo sharaf leh waan u hayaa.
Rabnaba annaga.
Waxaan u hayaa wiilka Warsangeli intuu maalin meel soo fadhiistay uu qol soo kala dilacsaday, waan kuu hiiliyey, waxbaan ku taray, waan kuu soo gurmaday, anaa ku xoreeyey, maalin imuu oran. Horta laandheernimadaasaan u hayaa. Tiknikadii ugu horreysay oo Laascaanood gurmad u imaatuu ku jiray. Warsangeli wuxuu ahaa ninkay labada nin oo isku aabbaha iyo isku hooyada ah oo reer ka wada baxay bay ahaayeen. Intii hartay ii imaatay reer ma jirta laba qof oo isku aabbi isku hooya ay ka wada dhimatay oo ka ahayn Warsangeli. Markaan Dhulbaanto kasoo tago, Warsangeli wuxuu ahaa oon kaloon ku ammaanaa qof ilaa iyo maantay la joogo qadiyadayda ogol weeye oo igu odhanaya walaal guulayso.
Absolutely.
Walaal guulayso, intaa wax loo dhiga ma jirto. Walaal kun nin baa kaa dhintay, guulayso. Weligaa maarata qof Warsangeli oo meelaha ka niiclo oo ku odhanayo waan kuu gurmaday, waxbaan ku siiyey, hadda ka hor baan ku yidhi, weli ma aragta?
May, laakiin horgalo.
Booliisow, siyaasadda fahan, siyaasadda mama booliisow, siyaasadda fahan,
Eeg, waa horgalo. Eeg, waa horgalo, fahan.
Ma arkaysid.
dadkaaga wada inaad Waa la wataa.
Eeg, su'aal baan weydiinaya. Qabiilka kale aan kaaga sheekeynaya.
Kadaa kadaa kadaa.
Qabiilka kale kaaga sheekeynaya.
Ma horgalo waa leeyihiin, horgalo waa leeyihiin.
Horgallada caadi waaye, xataa horgalkooda eeg.
Cidaan horgal lahayn ma jirtee, cidaan horgal lahayn ma jirtee.
No. Xataa horgalkooda soo wiilkaa la oran jiray maaha.
Dhulbaantaaba qaar horgala hadda Puntland joogay.
No, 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 fiiri.
Kan madaxweyne ku-xigeenka waayo Dhulbaanta somaa horgalka ugu weyn Dhulbaanta.
Fiiri. Xataa horgalkooda oo la yidhaahdo wareedhay dhegeysta.
Haba hala kala saari wadaniga
Real life waaye.
Wareedhay dhegeysta. Horgalkooda hadda wiilka yarkaa oo la yidhaahdo meelaha taagan ii sheeg magacii.
Wax allaala wixii Puntland la joogo oo Dhulbaantaa waa wada horgal weeye.
No, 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 wiilka yarka ah, wiilka yarka ah Warsangeli ii sheeg magaciisa.
Anaa kuu sheegay. Iyo kuwa Isaaq la joogo.
Axmed, Axmed, Axmed Food Cadde.
Isticmaala. Cadde, ha, xifo cadde weeyaan. Ha, kaa yara midkaanka.
Axmed Food Cadde Ma dhaho waan ii soo gurmaday, mana dadka la facaayo garaad.
Shalay
Ma la facaayo.
Sokii u nikinii doorka, sokii doorka u nikinii to life soo furtay.
Wuu niikin karaa, eeg, bilaadanka choice uu leeyahay.
Hablihii Ceergaabo hadday joogi lahaayeen lama kursadeen.
Eeg, aan kuu sheegay naadeer.
Waa Isaaq waa gob.
Eeg aan kuu sheegay, eeg aan kuu sheegay, bini'aadanka waa xumaadaa, laakiin waxaa jira dad ku lafacaaya sida Majeerteenka. Majeerteenka markay ku caynayaan waxaad u malaysaa inaanan habeen waxba aadan isku hayn.
Salaami lahaa.
Cadownimo fog oo fog oo fog oo ay isleedahay dadkani maxaa haya, oo mararka qaarkood walaalnimada la sheegayo shaki kaa gelayay hayaa. Wuu ku lafacaynaya qofka Majeerteenka, waryaa meyd buuna kuu daynayn oo garaad buuna kuu daynayn oona gabdhuhu kuu daynayn. Doqonnimo waxaa ku jirta qofka Majeerteenka ah, caaqnimaha oo asaga uu rabo in la xishmeeyo, laakiin adiga uuna ku xishmeeyin.
Axmaqnimo, axmaqnimo iyo xaasinimo weydii anaa ku dhahaya.
Laakiin qofka bini'aadanka wuu ila dagaali karaa, wuu i dhaliili karaa, wuu i dhihi karaa kaama helin.
Aniga been kuma sheegaye, iidoorkaasaaba lii qaataan kuleeyahay wani kamastu Majeerteen iyo iidoor.
It's okay. Buu hadduu dhaho Qofka Majeerteenka ah ina Garaad Cali buu madax soo qabanaya.
Wallahi wallahi. Ah, ninka iidoor waaba isdili karnaaye.
Saade Cali buu madaxa soo qabanaya. Saado Cali buu madaxa soo qabanaya.
Waana kala dhaqaaqaynaa.
Garaadadaydu soo aruurinaya, meytidaydu soo aruurinaya, hablihii maxaan dhihi rabaaye la kufsaday buu soo aruurinaya, kuwii wax kufsaduu soo aruurinaya, kuwii fiiri gabar oo dhashay ayaga ay dhaleen baa jiraado oo Axmed Garaado reer Cali Geriya oo la yidhahdo Deeqa Afro. Ayagaa dhalay, ayagay godob u gashay, ayagay dhex taaganta, mid dabada farta ka gelisa iyo mid naaska jiida iyo mid may ku qaadatay noqdeen.
Wallahi billahi waa aragnaa.
Ayagaa dhalay.
Ka tag, ka tag.
Ayagaa dhalay.
Horta ayaanay Horta ayaanay soo woogin.
War waa jir xun dadkan niyo.
Adi ma aragtay qof Isaaqoo dadka dabada farta ka gelinayo?
May, ma arag wallahi, laakiin
Ayaga ka hor gabadhii oo taagan naagta ka gelisa xataa waa Maxamuud Saleebaan gabadhii oo taagan dabada farta ka geliya waa habaryar bay u yihiin.
Waranaa ku tusaynayo, qusulkaa kaa dhamaanaya wallahi.
Kibir waxaa laga bartaa baa la yiri guri guri abti. Bal gabadhii la joogtay oo ilmo u dhashay oo ay dhaleen oo carro Majeerteen moogi carro Dhulbaanto weligeed ayna arag bay dabada farta ka gelinayaan. Xalay toole qol baa meeg ku qaaday Deeqa saaran.
Hala, habartii Habartii futada gelisay ma horey waxaas u taqaan ciyaarahaas?
Bal intii Ilaahay dad badiyey maxaa futada iyada reerahan maxaa futada ku kadeeday?
Dee waaba shaqadooda waaba.
Ninka futada far baa laga gelinayaa, naagta futada far.
Intay dad futada ka gelinaysa bay naaska jiido.
Bay naaska ku dhegto ama laabta.
Horta ayaanay sheega ku haya.
Intay ag martay oo ag martay, intay ag martay oo ag martay.
Way gaaday, way gaaday weli.
Way ku siisay, way ka xaraysaniyo.
Sheeka idii hayaa, sheeka idii haya macaan. Horta Daaroodku u badan yahay. Marka aan dhaho wiilka Ortable, wiilka Dashiishe, wiilka Geri Koombe, wiilka Majeerteen, wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbaante, wiilka Mareexaan, marka saa loo wada tiriyo saf haddii lasoo wada geliyo, wiilka Majeerteenka ilgooni baa lagu eegaa. Waxaa markaba laga dhex gartaa inuu Majeerteen yahay qofkani. Waxaa la dhahaa, "Ah, kaa ragga kasoo dhex saara." Waxaa weeye meelaha adag ma geli karo iyo buurahan maaragtay dhaadheer ma mari kare, soo celiyaa la dhahaa. Majeerteen waa kaa.
Habarnimcaas is leedahay.
Saasay u socdaan.
Arbowe waxaa markuu salaanta askariga u saaray maaragtay askarta. War waxan waa doqomo, waa dad reer miyiga, waa idiot.
Ayaga u socda sidaa dee ninkoodii naagtooda saasay u socdaan.
Askariga salaam baa loo saaraya mugta saas sida ayaan u socota loo soconaya.
Askariga Mudane madaxweyne.
Salaanta la saaraya. Mudane. Bowe.
Luglaha walaq walaq dhe walaq dhe walaq anigaa ka ad adag ninka dhan.
Askarigii dhammaaya futada foorinayay salaanta bixiyay waa
Weeg futa tayada ka weyna waa ka luulataa. Bal
Way ka luulataa weyn.
No, dadkani horta Isaaqa ma aragta?
Waa dhiiqaysateen caawa, caawa waa dhiiqaysateen.
Isaaqa waa garacyo. Isaaqa waa garacyo, Isaaqa waa garacyo. Intay eegeen eegeen bay dheen baryo culus moogta.
Wallahi way eegeen. Wallahi.
Isaaqa waa eeyaal weeye. Intay eegeen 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 bay dheen baryo culus.
Ay dhashay waa wallahi. Baryo culus.
Ka baryo culus Ilaahayna ma abuurin wogti yaa shamsi yaa ruux bay isu qaadaan saacadaha dambe.
Hadallada waxaa bixiya dee Reer Burcaa bixiya mood.
Kowda duurnimo.
Reer Burcaa oo fiirsado ku
Aabihiina qaniisiinta lacala ku yaala Majeerteen iyo eydu dhashay bidixa lagu salaamay wada kutubada.
Waana dhibteen, waana dhibteen.
Lacala ay dhalay.
Majarteeno wallahi habeen walba waan iga ballaarana, waan iga xishoodaa.
Waraa hataa hadday noqoto
Maamulkayga iyo firdhiyaa ka dhammaan weyseen hooyadiina bari culustaa tihiin wase.
Waraa hadday noqoto hataa ka ballaarinta hadday noqoto Isaaq iyo Majarteen, wallahi Majarteenka labadooda dilna keebaa u hiilinaysa? Anigu wallahi Isaaqaasaan u hiilinaya.
Dani aduu fiiri muxuu Muxuu Sacuudiga ugu
Kuwaasaa isfahmaynaaba. Bari culus.
Isaaq u hiilin maayo asalada aaboodu sooyinka labadaba isma dhaamaan.
Madaxweyne Dani muxuu ugu noqdaa?
Wallahi anigu waa u hiilinaya wallahi wani kabasto labadooda yaa u hiilinaya
Fiiri.
Ayna waxaa ugu hiilinaysa dee waxaa ugu hiilinaysaa garanaya.
Isaaqaa u hiilinaya wallahi.
Tii wadani fiiri.
Maxaa u hiilinaya? Nimankaas waa niman adag wey, waana ku dilayaan, waxna waa ku siraa kana waxba kama helaysanaayan macni baryo taagaya.
Hadday adag Hadday adag yihiin
Waddada kusoo taagaya.
Hadday adag yihiin maxay xataa naagay qabeen goorta xataa uga carareen?
Isaaq waa adigu
Naa ninkan Majedheniya lagu leeyahay islaantii baa noo keentay, islaantii hartii odu u guursaday nin Oromaa bay kasoo dhashay.
Warniyo Oromo lahayne,
Ilmaha iyadoo wadateen noo keentay waa ilmo Oromaa meesha yaalla cararaya. Majarta rasmiga maaha inaad er annagaa iska Annagaa qarameynay wallahi, taariikhdan kuu sheeganaa walaalay, dhegeyso.
Oromo hayaan horta.
Ayaa Tanaas ayaan xabashiya shaqadaada qabsa kaamantiga.
Waa la qarameeyey inaad macan.
Jajabantii baa igu soo roortay, jajabantii baa igu soo
Ah.
Maya, fiiri.
roortay.
Qoys baan ku jiray, haddaan gambar ku soo fariisaday waa
May ayaanay
Ah, shaah cadday soo karsa jajabantii baa igu soo
Dadka odagii hartibaa qarameeyey.
Wax waliba waa
fiiri.
Ii kaadi booliis oo ii kaadi.
samaysay wallah.
Dadkan odaygii harti baa qarameeyey. Hayga majeedheenina bay dhihi jirtay.
Marka baryo culuskii miyaa mise waa baryo
Hayga majeedheenina macnaheedu waa hay waa hay cunuga hayga tataabanina way hayga dilina waa lagu gooban jiray moogta.
Dadkan dhila dhila soo qoray dhilo.
Aniga iyo diskiisla iyo warsageliga iyo
Dhilada shaqa waaye be, dhilada shaqa waaye, cinshuuray bixisaa, wax kale igu cay.
Tii wadadii hadalkana siiyo war majeerteenku.
Ku soco, ku soco.
Majeerteenku inaadeero inaa majeerteenku hadda idiin sheegayahay majeerteenku dhaqanna ma geeyaan, guurna ma geeyaan, waxa weeye la degnasho iyo isfahanna ma geeyaan.
Asalkaagiyo kii horeba wase. Ayuub muxuu dhahaa?
Teeda kale hiidkaa gaara marka la caayo ma adkaysan karaan.
Samayna garan. Madaxweyne Dani madaxweyne
Maba adkaysan kara futadaasaa dhidid baa ka daaya
Waa dad
Dani
dhidid iyo saliid
ammaan u bartay dee weligood lama
horta soo ogid fiiri Buuhoodlay
nacalaabaa.
canaananin moogta.
Buuhoodlay fiiri.
Hadda mayga qaybsada, mayga qaybsada, salli calaa nabi.
Isoo qabo inaadeer, isoo qabo inaadeer, qofka ku soo qoray isoo qabo. Horta maya waa dad ammaan u bartay moogta, sidii loo ammaanaya ka awow ka awow aan canaan aqoonin moogta.
Waa la soo qabanayaa. Maya, Buuhoodlay kaadi yidhahda
In la caayo ma jeclo, in la caayo ma jeclo, hiidkaa gaaraya aabba.
Ma jecla ammaantay u barteen ammaanta qabada jabiya ammaanta say uga maran.
Ar anaga waxba nagama geline anigu dhiiqa anigu gloves anigu gloves baa noo gashane ii kaadiya.
War annaga war annaga gloves baa noo xidhan. Kanan baa kanan baa ii xidhan nacalaabaa ku yaala waan ku wasayaa soo dhawow walaal macaan.
Ah, warya war Dani waa madaxweyne Dani.
Ah, buk bak buk bak.
Waxaa dhacay Sacuudigu tegey. Sacuudiga markuu tegey, Soomaaliya dhegeysta, waa staafkiisa laga reebay. Miyaad aragteen madaxweyne dhan oo intuu dal aaday oo international airport intuu ka tegey oo staafkiisa laga reebay? Miyaad aragteen?
Markay dhahayeen sooma madaxweynihii baa dhumay.
Macalimiin baa lumay iyo doorkii ba labada nin eeg kii Cero iyo
Dhowdaa laga saaraya dee. Bin Yaahu maa la yidhahdaa ma kala magaciise. Bin Yaahu baa dhowda ka gelinayay.
wuu dilayey intuu dilo intuu dilo uu baad ka qaado uu naqda ka saaray
Dhawda ka geliyey.
Waa
Ay
nimadii aaway
madaxweynahaas waa madaxweynaha
ajila
dibidda lagu hay Dani waa la wasay.
oo weliba hadda waxba inagama soo
madax
Hawshii waa
gaarin
Dani iyo Cirabo cajilad baa laga hayaa, Bintimayaahu iyo Binjamayaahu baa dhowdaa ka saaray.
socotay dee Buuhoodlay kaadi. Ah, inta la waayey ba dabkaa lagu hayay. Bal adu ma aragtay madaxweyne staafkiisa laga reebayo? Waa no, ma dhici karto.
Yo, dhowdaa laga saaraya soomaa waa in laga
U
Dhowdaa laga
reebaa.
fiirsada madaxda dunida oo dhan ishaa wada buqsan.
saarayaa, baad baa laga qaadaya.
Hataa Xasan Sheekh shaki baa iga galay maalin dhawata la falqeynaya madaxda dunida oo
Uma
Fiiri fiiri
dhan
jira.
fiiri, meega soo celi, meega soo celi, meega soo celi.
ishaa wada buqsan.
Dhulbaantahana waxaa ka yaaba weelidooda meel walbay farta gelinayaan. Meega soo
Xasan
Haye
celi,
Sheikh, Xasan Sheikh
haye
Meesha soo celiya, soo laabta,
waa kii lagu kufsan
meega soo
soo laabta.
gaaray Itoobiya ee ninka Mareexa ka fujiyey isagoo qol lala galay.
celi, meega soo celi. War mayga soo celi, mayga soo celi. Laba saddexda qof, saddex qof oo waalan.
Meega maadaa qaadanaysa marka ayaana.
Mayga waxaa dul keentaan Garowe iyo Hargeyso babiya. Ayaga babiya dhowda ka geliya.
War odaygii cira odaygii ciraha waayahay odaygii cira ahaa waxaa rabay baashi yareed.
Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh.
Ah, birmada Xasan Sheekh ha jirto, ha joogto, ha jirto, ha joogto.
Ah, odaygii Muuse.
Dhegeyso, odaygii ciraha ahaa, odaygii abtigii ciraha koofiyad yareed waxaa loo geliyey.
Ma dheedheeno dho.
Ruuxu laa dheerisana way difaacday wallaahi bilaa kale
Allah abtigeen.
Ah, the mic fir mayga aqaana mayga midmid baa u qaadanayna u kaadiya waa falaqeynanaay.
madaxweyne Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo.
Aye.
Midmid baa u qaadanayna yaa ugu horeynaya falaqeynaya mayg toosaa loo baahan in la jiidaa loo baahan yahay caawa.
Aye,
Yaa
Anaa Ciro ka dhaarsanaya.
Buuhooda Buuhooda u kaada, Buuhooda ruqaanso, Ciro ka xir, Ciro ka xidh.
ugu horeynaya buhoo la ruqaaso ku soco.
Kasoo bax muudka caawa kawaanka lagu saarayaa Buuhooda.
Ah,
Odaygii ogaadeena wareeriye tanna. Ciro ka xidh ruqaanso.
mayga jiid waxaa laga xidhayaa ciraa laga xidhayaa iyo Dani.
Allah Cirna waa iska masaakiin, ma isagaa hadlaba walaal.
Sidii dhawda loo sidii dhawda muudaa lagaa gelayaa, muud baan kaa gelaynaa sidii dhawda lagaga saaro bintimayaahu.
Warisaaqa ka soo iyo doorka ka soo xidho ku soco.
Ya Isaaq waxay dhaha, laakiin isagu waaba masaakiin, odaygaas maba hadlaba, isagoo hadlaya weli meed aragtee.
Bintimayaahu. Odayga waa la waayay eelboorku ku dhex fakada laba wiyo maqle, maxaa lagu sameynayay falanqo?
Dee waa la dubeynaya soo tiila lahaa.
Ah, aniga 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 waxaan idiin hayaa ninkaas in ma taqaannaa la geystay in laga dejiyey Tel Aviv laga dejiyey
Odayga ninka masaakiinta.
Ayaana entertainment kale noo keena, noo dhaaf annaga ajarkeena ku cayaana waa soo soonnay.
diyaaraddiisa xataa dhexdiisii diyaaradda. War oo adiga na adigaba waa lagu falaqeeyaa, dadkaagaa la falaqeeyaa, maxaa u diidaysa dad kale la falaqeeyo?
Annaga King Suhayb caawa dhanna falanqayna, ayagaba dhilooyinkooda maan falanqayna iyo aabadusooyin.
Dhulbaantaan iyo waa neef weyn walaa. Ah, waa falaqeynaynaa odagaan cirrada leeyahay koofiyad yar baa loo geliyey kodhaa koofiyad yar baa loo geliyey waa la wasaa odayga.
Hortii Ciro beer xanuun baa haya garaan ku dar. Beer xanuun baa haya, beer xanuun baa haya ku dar, beer xanuun baa haya iyo qalaafo yarna uu leeyahay ku dar. Ha raaci baasha kuleeli baasha.
Maqla. Alla kii maqla, alla kii wareereyo.
Kuwaa way wareeriye.
Waa daalay dee, waa waxba talabo iyo arrin.
Ciro waxaa lagu wasay Tel Aviv baa lagu soo wasay warkiisa anaa idiin haya.
Walaahi Cira waa masaakiin, iska daaya, dembigaa ka qaadaniyo.
War wax maskiina Ciro ma Ciro odaga Ciro muxuu yaqaanaa niyow? Wuxuuna ka shaqayn jiray xilligii Jarmalka dowladda Soomaaliya Jarmalku deganaa miyay ahayd meesha ah wuxuu dhilooyin war maya dhilooyinka ninkan aaba fiican ninkan wuxuu ahaa kuwa na kuwa boorsooyinka qaaduu ahaa safaaradda ayuu ka shaqayn jiray safaaradda Belhab buu ka ahaa Belhab safaaradda anaa kuu sheegayay.
Dhilooyinkuu gadi jiray dhilooyinka Ciro, dhilooyinkuu gadi jiray, jajabankuu gadi jiray. Aa pim waa pim. Dhilooyinkuu iibin jiray hooyadaa siidkeeda ku dheh Cirow.
Safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka ee Jarmalka ah, waxba ma ogdin.
Cirow qaniis qaniis dhalay baa tahay. Hooyadaa ka sii weyn. Annaga in la caayo, annagan wax aan cayn weyno caqli ma aha. Waa la iscaynaya. Cayda hadday wax taraysa qaata, ha mudaaharaadina. Caawa dhashaashadaa ku niikinine hooyadiini siilka warafka lahayd.
Wallaahi.
Soco.
Wax ma Muxuu wasaa?
Guriga maba tagaa layidhi subax walba islaanta waxaa layidhi no mayda qoladii staafkaaba sheegay.
Muxuu
Cirra maasaa wax wasa kara dhuusu sii
Qola habar Yunusa fiiriya, qola habar Yunusa Muuse Cabdalla baan anigu ninkan ciduu yahay baan aqaanaa oo ma garanaysaa. Waxaa layidhi subax walba markay soo kacdo gabadha iyadoo suwaalka oo dhasha inbaa lagu soo kaca: war niyow ceroy, doqon iyo doqon ku dhalay, beer xanuun baa ku haya iyo AIDS, AIDS iyo AIDS ku dhalay. Dhigayso, xadiis baan wadaa, kansarna waa kugu soo socdaa.
Kuwa inay muudka ka soo bax misqarxin rabtaa in adeeray.
Kuweynaha isqarxeen kuweynay meeshan waa heer caalami baa waa Hollywood ha isku haddaad isku dhaqaajayso anigu
Bari bari ay maxaa rabtaa aabbaha hooyadaa ka was.